Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijyadeennii aynu sida taxanaha uga soo tabin jirnay Airo TV, kuwaasi oo aad kala socotaan hadba xaaladaha taagan, sooyaalka taariikheed, dhaqanka iyo hiddaha iyo afka guunka ee ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka aynu maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, aynu halkaan ku daafuri doonno waa barnaamij gaara oo aynu doonayno inaynu kaga hadalno isbedelada iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan Geeska Afrika. Barnaamijkeennan waa barnaamij taxana ah. Xubinteenni aan ugu magac darnay Wiirsiga Waayaha ayaynu halkii kasii wadi doonaa. Sidaa ka muuqata barnaamijka Wiirsiga Waayaha, waxa weeyaan waayaha iyo waktiga oo hadba dhan u dulaamaya ama dhan u sunsumayo ayaynu maanta qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah dhowr qodob oo muhiim ah oo u baahan inay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkayga u gelin, waxaan horumarsanayaa aaraartayda. Haddii la maqlayo codka, fadlan waxaan codsanayaa haddii codkayga la maqlayo in laisoo qoro, codkaaga waa la maqlayaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Cabdiyare iyo Cabdifitaax oo labadii qof oo ugu soo horreeyey tartamayaasha barnaamijka. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin, mile kasto iyo xilli kasto idin tahay. Waxaan idin leenahay barqad iyo baraaro kuwaara. Araarta barnaamijkayga wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika waxay soo mareen tan iyo intii ay jireen dhibaatooyin fara badan oo isugu jira mid dhaqan iyo mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid baaxaadag la halmaala habka nolosha loo agaasimo iyo maareynteeda. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ay ahaayeen waxa loo yaqaano dad noloshooda ay ku tiirsaneed iska caabin ama iska difaacid cadowga mar walba kasoo yani gacan tugleynaya wadamada fog ama kuwa jaarka la-ah. Tan iyo intii wixii ka dambeeyey 1921-kii, markii ay burburtay saldanadii awoodda badneed ama kacdoonkii Daraawiisheed, dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen wax loo yaqaana iska caabin ay ku hayeen dadyooga Abasiiniyiinta. Iska caabintaasi oo soo gaadhay ilaa iyo 1977-kii, markii dagaalkii ba'naa ee ay dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya kadib. Haddana waxaa dhacday in dib haddana Soomaalida u bilaabay inay haddana mar kale iska holliyaan ama iska caabiyaan gacantogleynta iyo siyaasadda iyo wareemaha ay inta badan ku hayaan wadamada reer galbeedka iyo kuwa jaarka la-ah. Ilaa maalinka maanta ah Soomaalidu waxay ku jiraan iska caabintaasi, taasi oo mar walba u furto ama ibafur u noqoto jaangoysana noloshooda iyo qaabka ay mataqaanaa marka ay doonayaan inay la falgalaan. Intaa haddii aan kaga baxo barnaamijkaygan Wiirsiga Waayaha, waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan ugu magac darnay sidee qoomiyadda Tigre u maareysay ama u maamuleysay Geeska Afrika. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa qodob la yidhaahdo jaangoynta jaanrogonta Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa ka socda waxa la yidhahda jaanrogon, yacni waxa weeyaan hadba dhan baa loo dulaamayaa. Dulaamidaasi ayaa waxay sababaysaa inay siyaasado jirayna soo afjarto, kuwo ugub ana ay iminka biqlayaan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oo qodobka ugu dambeeya ah, haleeladii la dhacay dib miyaa loo heli doonaa? Haleeladii la dhacay waxa weeyaan waa dadka iyo dadkeenii la dhacay, lagu dhacay nidaam qorituurkii 1884-kii Berlin ka dhacay. Nidaamkaasi ayaa waxaa lagu dhacay dal iyo dad Soomaaliyeed oo weli ka maqan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa qodob ayaynu insha Allah isdul taagi doonaa barnaamijkeenna. Waxaan marka dambe u furi doonaa khadka telefoonka qofka doonayo inuu kelmado ka yidhaahdo barnaamijkan Wiirsiga Waayaha. Qodobka koowaad ayaan isdul taagi doonaa ee aan ugu magac daray sidee way qoomiyadda Tigree u maareysay maskaxda iyo maanka, fakarka iyo aragtida, dadnimada iyo rabitaanka bulshada ku dhaqan Geeska Afrika oo ay u badan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta. Sida aynu la wada soconno, qoomiyadda Tigre waa qoomiyad guun ah, kana tirsan qoomiyadaha laysku yidhahdo Abasiniyiinta ee ku taami jiray kuna hamiyi jiray qarniyo aada u fara badan inay haabka ku dhigaan badaha waaweyn ee dangigsan ee bulshada Soomaaliyeed oo Ilaahay hodanka u siiyey. Dadka Tigreegu waa dad hal abuurkoodu inta badan uu ku dhisan yahay weerar joogto ah iyo inay mar walba falgal la sameeyaan bulshooyinka ay isleeyihiin waxaa idinkaga iman karo weerar baa idinkaga iman kara, hagardaan baa idinkaga iman karta, dhaxal rog baa idinkaga iman karta. Dadkaasoo dhan waxay mar walba isku dayaan inay falgal la sameeyaan. Qoomiyad ahaan waa qoomiyad tira yar marka laga hadlayo qaabka iyo meesha ay degan tahay. Ma doonayo inaan kusii dheeraado, balse waxaan doonaya inaan dul istaago qodobo dhowr ah sababaha keenay in keenada dadkeena la geliyo Oo ay loo tu'iyo bulshada yar ee geeskaas ku nool. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay Tigreegu u hantiyeen Geeska Afrika. Qodobka oo qorshaha koowaad. Qorshaha koowaad waxa weeyaan abuuris dhaqaale iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo dhammaan hoos imanaya qowmiyadaasi meel shay doontaba ha joogto. Qaabkee loo abuuray dhaqaalaha maanta Tigree ku faanayo? Waxaynu kasoo bilaabi doonaa kow, isballaarin bulshooyinka ama qowmiyadaha geeska ku nool. Minbad iyo berri iyo dhul ayay sameeyeen. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa kolkii 91-kii wixii ka dambeeyey, EPRDF markii la yagleelay, yacni dowladda midooga markii la yagleelay oo ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan arrintii talada iyo teeladii dalka Etoobiya laisku oran jiray, waxa ay koowad markiiba bilaabeen wax loo yaqaano in qof kasta oo Tigrey ah ama gabadh kasta ama wiil kasta oo Tigrey ah oo soo dagaalamay ama magacaa sheegto in la siiyo wax loo yaqaano cashuur dhaaf ama in canshuur la-aan ay wax kula soo degaan. Waxaa la sameeyey magaalada la yidhaahdo Jabuuti, caasimadeeda dekeda, waxaa laga furay 27 shirkadood oo dowladda Etoobiya ay markaa leedahay. 27-ka shirkadood ee wax soo dejiyena waxaa gacanta ku hayay niman Tigrey ah. Magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya waxaa laga sameeyey in ka badan 50 shirkadood oo alaabaha soo waarido. Alaabaha lasoo waarido waxay isugu jiraan waa bagaash, waa hub, waa saanado iyo alaabo aana ilaa iminka la garanaynin waxa ay yihiin. Waxaynu daawanay amaynu aragnay dadkii joogay bartamihii sagaashameeyadii gawaari qaafilan oo nooca Scaniaha loo yaqaano iyo Volvoha oo Swedish laga keeni jiray oo kumanaan ah oo Berbereeta ka soo baxa, waddadaa dheer soo mara, dabadeed Jigjiga halkaa ka mara ilaa Addis Ababa mara. Gawaaridaasi marka ay kusii socdaan Berbereya xaggaa, rimoorka iyo gaariga way isdul saaran yihiin, laakiin markay soo noqonayaan labadaba way buuxaan. Gawaarida cid la hadli karaysa ma jirto, waxa saaran cid ogaan karta ma jirto. Dowladda ama nidaamka Hargeysa ka jirayna kama hadli karaynin, nidaamka Jigjiga fadhiyana kama hadli karin, nidaamka gudaha Oromada fadhiyana kama hadli karaynin. Toos waxay usoo abaarayeen ilaa Addis Ababa iyo gobollada la doonayay in la geeyo saanadaha alaabtaasi. Halkaa waxaa kasoo geli jiray dhaqaale aada u fara badan. Waxaa bilowday nolol iyo in dib loo afuufo noloshii bulshada Tigreega. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo inaan jaamacadaha iyo kaloojooyinka iyo yani waxbarashada sare in ay lacag la-aan ku dhigtaan qof kasta oo lagu tilmaami karo inuu yahay qowmiyadaasi qof ku abtirsada. Dhaqaalaha halkaa kasoo gelayay wuxuu socday tan iyo maalinka maanta ayuu socday. Qodobka labaad, anoon doonina kusii fogaado, ee ay bulshadani u noqotay inay duug ama baraset ku noqdaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka geeska, waxa weeyaan waxay abuureen wax loo yaqaano ciidan awood leh oo isugu jiro sirdoon iyo military. Ciidankaasi waxaa dusha ka haysta oo generaalada ugu badan ay yihiin niman Tigree ah. Ciidankaa waxaa laga soo aruuriyey midoogii waxa loogu yeeray EPRDF, qoomiyadaha Oromo, koonfurta Etoobiya, Axmaara iyo Tigre oo loosu geeyey dadkii laga soo dhex saaray ayaa loogu magac daray in ciidan nooca loo sameynayo. Laakiin ciidankaasi dadka ugu badan ee laga amar qaato ama cuduudda lagu faanayo waxay ahaa dad Tigree ah. Sirdoonka waddanka Etoobiya ee sunsuma Geeska Afrika oo dhan, ilaa Nairobi, ilaa Muqdisho, ilaa Jabuuti, waxay ahaayeen niman Tigree ah. Ciidankaasi marka wuxuu sameynayay baqdingelin lagu hayo iyo handadaad fara badan bulshadaasi ilaa iyo Nairobi taxan. Ciidankaasi waa kuwa sababay in dalkeenna Soomaaliyeed inta maqan iyo intii xorta ahaydba in ay ka dhacdo baqdin iyo walaahow aanan afjarmin, inay dhacdo shakhsiyaad ama korneelo Itoobiyaan ah oo magaca Tigreega wata in ay ka go'do talada maamul goboleedada iyo dowladdii dhexe federaalkaba. Qodobka saddexaad ee ay qowmiyaddani ku hanatay hanka iyo himilada iyo aragtida Geeska Afrika waxa weeyaan iyadoo samaysay wax loo yaqaano isdhexgal bulsho oo fulisa danaha Tigreega. Isdhexgal bulsho oo fidisa ama ilaalisa ama quudisa danaha Tigreega. Sidee isdhexgalkaasi siduu u dhacay? Magaalada Addis Ababa waxaad ku arkaysaa meheradaha dadka Soomaalida leeyihiin oo ay sirdoonka Tigreega sidaa u sumsumayaan. Dirdhaba iyo Jigjiga, Boorama iyo Hargeysa, ilaa Garoowe, ilaa Kismaayo waxaa joogay sirdoon u shaqeeya nimankaasi. Sirdoonkaasi waxay mar walba dadka ka dhaadhiciyaan in la yahay dad isku meel u socdo Oo wax wada leh oo nacabka iyo cadowgoogu isku mid yahay, ilaa ay hantaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ay yidhaahdaan dadka Tigreega waa dad wanaagsan, oo ammaantooda aan aragno madax badan oo ammaanta Tigreega ka sheekeynayo, bulshada Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso, oo la leeyahay Tigreega wuxuu noo dhaamaa mar walba Axmaarada iyo qoomiyadaha kale. Isdhexgalkaasi bulsho kuma ekeynin sirdoon keliya, waxaa kaloo kusii hoos jiray marin habaabin bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan lagu hayay. Marin habaabintaasoo ah in bulshada Soomaaliyeed loo tuso inayna haaban karin ama aysan waxba noqon karin Tigree la-aantii. Waxaynu la soconaa maamul goboleedada waxaa ka jiray. Qof kasta oo maamul goboleedada madaxweyne ka ah ama golaha wasiirada ama xildhibaanada ama baarlamaanada maamul goboleedada, waxaynu daawanay sirdoonka Etoobiya oo Tigrey ah oo dhex fadhiya. Muxuu ka dhex qabanaya? Wuxuu ka dhex qabanayaa waa in la miro oo laga soo dhex saaro qof kasta oo wadaniyad ay dhex qalbigiisu fadhido oo Soomaaliyeed, laga soo bilaabo dowladdii federaalka ama kuwii kumeel gaarka ahaa, maamul goboleedada, meel walba waxaa laga haldhabaalaysanayay halka shaqsi ama labada shaqsi ama wiil ama gabadh ee laisleeyahay wuxuu ka hor kasoo hor iman karaa aragtida Tigreega ee ku salaysan marin habaabinta bulsho ee dhaqan iyo dhaqaale. Qodobka kaa ku xigo waxa weeyaan nimankan qoomiyadda Tigreega ay adeegsanayeen inay abuuraan wax loo yaqaano gaashaanbuur. Gaashaanbuur, maadaama Tigreega oo 3.5 million ay yihiin, dadka ay dhul ahaan iyo nidaam ahaan la wadaagaanna 90 milyan yihiin, bulshada Soomaaliyeed oo 30 milyan oo xeeb ilaa iyo Guban ilaa iyo Oogo ilaa iyo Kenya daadsanna ay doonayaan inay u maareeyaan, waxay sameeyaan wax layihahdaa gaashaanbuur. Gaashaanbuurtaasi waxa ay ka abuureen magaalooyin gooni ah. Magaalooyinkaasi waxaa la geeyey shakhsiyaad lagu tilmaamay qunsuliyad ama safiir u fadhiya dalka Etoobiya. Magaalooyinka waxaa ka mid ah Hargeysa, Garoowe, Gaalkacya, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyed ee magaalada Muqdisho. Nimankaasi shanta ah oo saraakiisha ah waxaa haddana sii hoos tegayay laamo. Magaalo walba laan ayaa jirtay, oo laantaasi waxay sii anqarinaysay ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, oo dhammaan meel udub Soomaaliyeed ama aqal Soomaaliyeed oo ka taagan yahay, xataa ha noqoto mii, waxaa joogay sirdoon isugu jiray Soomaali, Oromo, Tigre iyo dadyo badan oo la tigreeyey oo Tigree laga dhigay oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray. Qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaaliya ku noolaa ama dhulkaa la haystay Soomaali Galbeed ku noolaa ama maantaba ku nool wuu arki karayay, wuuna soo arkay dadkaa waxa ay yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee qowmiyadda Tigree ay ku hanatay qalbiga iyo hoggaanka iyo hormuudka Geeska Afrika waxa weeyaan beerlaxawsi ay u bandhigeen beesha caalamka. Beerlaxawsigani waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed isma maamuli karto, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho fashil ah, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aan hormuud aan iyo han aan lahayn, bulshada Soomaaliyeed kama maaranto innaga haddaan nahay Itoobiyaan ama Tigray haddaynu nahay nagama maarmaan. Hadalkaasi waa hadal raadraac dheer ama gun dheer leh oo run ahaantii wax badan soo jiray. Waxaa ku cataawi jiray oo caalamka ku beerlaxawsan jiray ninkii la oran jiray Detros. Waxaa dogobyo saaray Miniliqii labaad, waxaa sii dogobyo saaray ninkii la oran jiray Xayle Salaase. Intaba waxay aaminsaneeyeen aragti ah in ay yihiin sayidka Geeska Afrika, ummadda loo hamiidig leeyahay baddeeda iyo qannimadeeda iyo dadnimadeeda ay dadka Soomaaliyeed yihiin, misna iyaga ay yihiin dadka maamulaya oon cid kale loo ogoleen. 1997-kii Meles Zenawi khudbad dheer uu ka jeediyey baarlamaanka Etoobiya ayaa waxa uu ku yidhi: dadka Soomaaliyeed dunidan kuma laha wax saaxiib ah ilaa innaga mooyaane. Bulshada Soomaaliyeed male saaxiib u naxa, wax la qabta, siyaasadda u odarasa ilaa annaga mooyaane. Khudbadaasi YouTube-ka waa ka heli karaysaan, meelo badanna waa dadku in badan way daawadeen. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa damaca waalan ee ku wajahan dhulkeenna, ee ku wajahan maskax iyo maanka ummadda Soomaaliyeed, ee ku wajahan hormuudka iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed, in dadka laga dhaadhiciyo caalamka wadamada ugu tunka weyn Soomaaliya innaga mooye cid kale wax kama qaban karto. Waxaynu ognahay gumaadkii magaalada Muqdisho ka dhacay 2006-dii ee uu hormuudka ka ahaa ninkan waan u iman doonaa la yidhaahdo Cornel Gabra, waan u iman doonaa. Sababihii ay usoo galeen waxay ahayd In caalamka la tusay halis inay kaga soo wajahan tahay Soomaaliya. Halistaana waxaa yani xakamayn kara ama baktiin kara waa dowladda Etoobiya oo keliya. Taasayna kaga daydeen waddamada Jabuuti iyo Kenya, oo markii dambe ay intabood kusoo galeen sharcigii UN-ka u dhignaa ee ahaa 1972-kii oo ay jebiyeen. Intaasoo shantaasoo qodob weeyaan horta, iyo qodobo badan oo aanu soo xoorinay sababaha ay ku hanteen in ay 30-kaas sano ay parasite ku ahaadaan Geeska Afrika nimanka Tigreega la yidhaahdo, iyagoo tira ahaan intay yihiin aynu garanayno. Waxaan u gudageli doonaa qodobkayga labaad barnaamijka oo ah jaangoynta gees, jaanrogonta Geeska Afrika. Siyaasaduhu, saan hore u sheegnay, Geeska Afrika waxaa ku hardama Xaamiyiin iyo Saamiyiin. Laga soo bilaabo 1100-kii, 1112-kii, dagaaladii aanu kasoo sheekaynay ee ka dhacay duleedka gobolka Gondar iyo Gojam, dhulka Agow maanta dadku ay degan yihiin ama Wallo, laga soo bilaabo maalinta ilaa maalinka maanta ah, Geeska Afrika waxaa isku haya ee ku hardamaya ee diimihii samaawiga ahaa ee Injiil iyo Towreed iyo Furqaan intaba lagu hardamay waxa weeyaan waa labadaasi, waa Saamiyiin iyo Xaamiyiin. Xaamiyiinta oo ay hormuud yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo Saamiyiinta oo ay hormuud yihiin Tigre iyo Amara. Jaanrogontaasi hadba waxay soo maraysay xaalad kasta oo Abasiniyiinta ay soo abaabulaan, oo mid cududeed iyo mid maskaxeed iyo mid sirba, waxay ku wajahnayd sidii loo wiiqi lahaa awoodda ummadda Soomaaliyeed. Talo kasta oo dadka ay gaaraan waxaa lingax u ahayd ama labeen u ahayd sidii Soomaalida loo baabi'in lahaa ama loo dhufaani lahaa. Ma jirto talo boqoradii Etoobiya soo maray ay gaareen oo aynan gundhig u ahayn sidii Soomaalida arrinteeda meel loo saari lahaa. Bulshada Soomaaliyeedse waa bulsho marka laga hadlayo taariikhiyan intii ay noolaayeen aanan weli aysan dhicin 10 sano oo bilaa yacni jihaad ah aysan dhicin. 10 sano oo dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo noloror iyo walaalnimo iyo macaan iyo neecaw ay haysteen ma dhicin. Hagardaama ku socotay mar walba. Hagardaamadaasina waxay ku salaysnayd sidii loo gaagixin lahaa jiritaanka iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Marka Jan Rogantani maanta waxay maraysaa xaalad ummaddii Soomaaliyeed ay intoodii haldoorka ahaa iyo ilaa iyo dhallaankiiba ay la soo hambaabireen, ama ay in badan oo ka mid dadka Soomaaliyeed ay ilaa hadda su-aalo badan isweydiinayaan: waxaa isbedelay, sidee wax isu bedeleen, isbedelka intaa leeg ee sida xawaaraha ku socda muxuu yahay? Arrintaasaan rabnaa marka inaan isdul taagno. Ko waxaan ka bilaabaynaa magaalada loo yaqaano Baxardaar oo dhowaan lagu qabtay shir saddex geesood ah, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Baxardaar waa maxay horta? Baxardaar waa magaalo caynkee ah? Baxardaar waa maxay taariikhdeeda? Magaalada Baxardaar halkay kaga jirtaa nacabka iyo shisheeye oo adeega caalamka iyo meelaha yacni lagu unko xasaradaha aan xalka loo helin? Baxardaar waa magaalo laagta loo yaqaano Laag Abayo dhinac kaga ah. Waa magaalo qaab ahaan magaalo qurux badan. Marka ummadaha reer galbeedka la furanayo ama laga dhaadhicinayo in ay himilo leedahay Etoobiya, waa meelaha la geeyo oo yani lagu tuso quruxda waddanka iyo siraha meesha ay yaallaan. Magaalada Baxardaar waa magaalo qayb ka ah xasaradihii Abasiniyiintu soo maleegi jireen qarniyo iyo qarniyo. Waa magaalo qayb ka ah, waa magaalo caan ku ah unkidda xasaradaha aan xalka loo helin. Magaaladaasi arrimaha kasoo fufa, qodobada kasoo baxa, jaangoynta lagu sameeya magaaladaasi waa mid saameysa ilaa dhuuxa ilaa lafta qofka bini-aadanka ee ku dhaqan Geeska Afrika. Marka waa magaalo ku dheeraysa mu'aamarada maleegidda, weliba la soohay arrimaha la doonayo in laga dhaadhiciyo dadyooga kuwa xataa diidan in lagu anqariyo ama lagu qulaamiyaba. Baxardaar qodobada ka soo baxay oo ma jeel qabno oo waanu ka wada dharagsannahay. Shirkaasi maxaa Adisababo loogu qaban waayey? Maxaa magaalooyinka kale ee Diridhaba iyo maxaa la yihahdaa Goojam dhinaceeda iyo Lalibeele iyo Aksam iyo magaalooyinka waaweyn Shashamane iyo maxaa loogu qaban waayey? Shirkani wuxuu daba socdaa gacan toglayn iyo gacan haadin Bulshooyinka caalamka la doonaya in la tuso, dabadeedna la tuso taariikhda magaalada Baxardaar haddiiba lagu qabtay shirkan inuu yahay shir najaxay, shir najaxay oo wixii sidii loo doonayay ama aragtidii laga lahaa inay fushay, maadaama Baxardaar lagu qabtay. Baxardaarna haddaad rogto ama ninka reer galbeedka ee ku xiran meeshaasi ama ragga qamaamuurta ah ee waddamadaasi dhaqaalaha siiyey iyo adduunka, hadday sidaa u rogaan, kalsooni ayay ku qabaan magaalada waxaa ka soo baxay inaanan dib dambe looga hadlaynin. Qodobka kale ee isla jaanrogantani aanu kaga hadlayna waxa weeyaan, oo isla shirkaas ama deegaanka dhex ku qotoma, saameynta togan iyo tataban ee shirkaasi ka soo baxday. Negative iyo positive labadaba wuu leeyahay. Siyaasadda marka arrintaasi loo cugtay ama lagu soo habay ama lagu soo diyaariyey, mid taban iyo mid togan, innaga Soomaali ahaan bulshadeenna dhulka maqan iyo dhulka iminka dee Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku yidhaahdo, maxaa inooga dan ah ama maxaa inooga soo baxay shirkaasi? Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayaa hagardaamo iyo docdocayn iyo in badaheenna la qaadanayo iyo in dhulkeenna la qaadan doono iyo in dhulkeenna la iibshay. Laakiin waxay isweydiintu tahay, innaga Soomaali ahaan baahida naloo qabo horta ma dareensannahay? Baahi dhaqaale, baahi bulsho, baahi cudud, baahi maskax, baahi dhul, ma dareensannahay? Jawaabtu hadday haa tahay, maxaynu la tagnay? Ilaa marka aad shir gelayso oo nin walba uu waraaqihiisa iyo nidaamkiisa uu sito, adigu marka aad Soomaali tahay maxaad la tagtay? Ilaa siyaasaddu ninka weelka cugtay oo uu xaaladiisa ay u degan tahay ee nidaamkiisa haysta ayay siyaasaddu wax u tartaa. Laakiin nin waaxyihiisa dibadda yaallaan, uurku jirtiisa iyo beerhkiisa iyo xubnihiisi dhammaan ay dibadda yaallaan oo waraabuhu ka dhargayo, siyaasad waxma u tari karaysaa weeyaan. Taasi jawaabtaa idinkaas kale. Arrintaasi ilaa maalinka maanta ah dadkii Soomaaliyeed hurdo la-aan ayaa ku dhacday. Dad badan waxay aaminsan yihiin shirkii Baxardaar ka dhacay inuu ahaa gunaanadka ama lagu soo afjaray shirkii hore ee ka dhacay magaalada Casmara iyo kii magaalada Muqdisho ka dhacay, ee midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Isku soo wada duub, maxsuulkiisi inuu ahaa meeshii lagu soo gunaanaday dhabaha loo mari doono hayinka dheer ee waddada dheer ee la doonayo in loo maro ka faa'iidaysiga haykalka dhaqaale ee lagu helo nidaamka dowladaha ama dowladaha laisku biiriyey ama isu tegay. Intaa kadib waxaa soo baxaya ifafaalooyin badan ama waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, ha u badnaadaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed meeluu doonaba ha joogo, Nairobi ilaa iyo Jabuuti, Jigjiga iyo Muqdisho iyo magaalooyinka kale o dhanba. Dadka ku nool waxa ay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan inay jiraan mu'aamarado ama arrimo badan oo la yani hoosaasin ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed maalinka maanta ama 30-kan sano oo aynu hadda aynu kusii turaanturadiisa aynu kusii jirno, mar ay ka liidatay taariikhda ma soo marin, mar ay ka liidatay taariikhda ma soo marin. Maxaynu ku difaacanay oynu ku xajisanay dhulkeenna iyo dabadaheenna iyo dadkeenna iyo khayraadkeennaba in la gurto? Maxaa sabab u ahaa inaynu xajisanno ama ay sidaa ahaadaan? Maynu maqal 30-kaa sano een bahdilnayn, een dowlad la-aan u burbursanay oo dhaqaale ahaan u burburnay oo dhaqan ahaan aan u burburnay oon bahdilanay oo dadkeenni la dooriyey? Ma lama maqal magaalo la leeyahay magaaladan Etoobiya qaadatay oo Etoobiya iskale oo calanka Etoobiya ka taagan oo waa magaalada Etoobiya leedahay? Maysan dhicin. Magaalo la leeyahay waa magaaladan Kenya leh oo sidoo kale calanka Kenya ka taagan yahay oo iyadana sidaa lagula wareegay, weli maysan dhicin. Waxaanan xusnay inaan bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran ahaan u burburnay. Yaa ilaalinayay marka? Yaa dhowrayay oo u diidanaa inay arrintaasi dhacdo? Cilmi baaris dheer oo aanu samaynay arrintaasi waxaa iska leh ahmiyaddeeda oon oran karnaa labo. Kow, dhaxalkii awoowayaasheen inooga tageen, dhaxalkii awoowayaasheen inooga tageen, uurkutaalladii iyo urugadii iyo xanuunkii mujaahidiintii Ama dadkii aan ugu magac darnay geeridoonka ama naftood hurayaashii awowayaasheen ama halgamayaasheenii, casharadii ay dhigeen qarniyo ka hor waa kow ka ah. Dhaxalkaasi wuxuu kow ka yahay arrinta hortaagneed in dhulkeenna sidii doona laga yeelo ama sidii doona loo qaato. Sabab taariikhda adduunka waxaa lagu hayaa, haddaad baratay cilmiga, marka la doonayo in arrin la galo ama la doonayo in meel la qabsado, saxan baa jira wax la yidhaahdo. Saxanku muxuu soo celiyaa? Wuxuu soo celiyaa meeshaas inay ama khatar tahay ama inaysan khatari ka jirin. Saxanka marka loo cugtay arrimaha Soomaaliya, waxaa qayb ka ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin maanta aarqoyay dacawo lamood, maamahdii ahayd aarqoyay dacawo lamood. Marka buugaag baa qoran, Soomaaligu hadduu qaran iyo dowlad yahay, hadduu faramaran yahay oo waranla yahayba, inaanan waxba laga qaadi karaynin. Dhaxalkaasi marka waa dhaxalka inaga hor joogsaday warmahaasi iyo hootooyinkaasi oo awoyaasheen ku dagaalamayeen. Waa midka inaga hor joogsaday in sidii doono naloo yeelo ama sidii doono nalaga yeelo, sababtoo ah teelo nalooma dhigin. Siyaasiyiinta Soomaaliya, maamul goboleedada iyo dowladaha soo marayba maamulayay, waxay hayin u ahaayeen oo keenada ugu jireen nidaamyada ka jira Geeska Afrika ee Tigre iyo Nairobi intaba yani laga soo waaridayay. Waxay si sahla u ogolaayeen in degalkaba la qaato si kuraastooda ay usii fadhiyaan oo halkaa ugu sii nagaadaan. Laakiin iyaga waxaa ka sarraysay baqdintaasi horay u tisqaaday ayaa kasii horreysay. Taasaana marka dhaxalkaasi ayaana u diiday in ay tallaabo ama deegaan ama xaafad maanta gacanteeda ay ka baxdo. Qodobka labaad ee u diiday nimankani damacooga intaasoo qarni soo socday, inagoo sidaa u bahdilay inay dhulkeena haabka ku dhigaan, maanta la arko magaalooyin u mashxaradaya jiritaanka Etoobiya ama Kenya in la waayo, waxaa qayb ka ah waxaa jirta ruuxaan. Dad badan ma aaminsano, laakiin ruuxaan baa jirta. Magacda ruuxaantaasi waa afar nooc. Afartaas nooc ee ruuxaanta ah waxay ku sidkan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay degan yihiinba. Ruuxaantaasi waxay ka qayb qaateen dagaallo fara badan oo ka dhacay dhulkaasi geeridoonka ka dhacay Gondor iyo Gojaam iyo Lalabeele iyo Aksam iyo dhulkaa markii la qabsanayay bartamaha Etoobiya iyo koonfurta Etoobiya, dagaaladii meesha ka dhacayay ayay qayb ka ahayeen ruuxaantaasi. Ruuxaantaasi waxay ilaa maalinka maanta ah ay qayb ka yihiin difaaca, tababarka, nidaamaynta, isxakamaynta bulshada Soomaaliyeed. Magaalo kastana waxay ku leeyihiin saldhig. In badan oo inaga mid, laakiin ma dareensano mana arkaan, laakiin waan soo bandhigi doonaa halkay joogaan. Ruuxaantaasi waxay leeyihiin magacyo cajaayib ah. Magacyadaasina waa kuwo aan duugoobin. Qaar ka mid ah haddaan isdul taago, deegaanka loo yaqaano Qundhuro, oo dad in badan laga yaabo inaysan garanayn. Qundhuro waa buur cajaayib ah oo magaalada Harar waqooyiga kaga beegan dhinaca waqooyi. Waa buur cajaayib ah oo ay dusheeda ku nool yihiin fardo, fardahaasi oo ah kuwa u darban ruuxaanta aynu ka sheekaynayno. Waa dhul cajaayib ah oo ay ku yaallaan qudbiyo waaweyn. Xilligii ay asxaabtu dhulkeenna timid, waa dhulkii ay soo mareen. Qundhuro ilaa iyo Golobaaji ilaa iyo Dadkarna ilaa iyo Harar markaad timaado, sidaasay u safan yihiin. Mar baynu si gooni oga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna aanu ugu magac darnay Wirsiga Waayaha, oo aynu maanta kaga hadlaynay geeridii Malas oo ah ra-isul wasaarihii hore Etoobiya oo gaagixisay siyaasadda ay Tigreega cugteen. 100 sano siyaasad la cugtay in dhulkaa la haysan doono ayay geeridiisi gaagixisay. Qodobka ugu dambeeyaan barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa insha Allah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaa la yidhahdaa haleeladii la dhacay dib ma loo heli doonaa? Haleelo waa maxay? Horweyn geela, yani cagculusta, eridhabanka, yani nooc walba leh. Haleelo mar haddaanu niri, dadka Soomaaliyeed waxay ku majiirtaan oo inta badan yacamtiyo maqaamkooda iyo dee mansabkooda ay inta badan aada u jecel yihiin waa dhaqashada geela. Wax walba oo milgihiisa sare loo qaadayana geela ayaa lagu masalaa. Haleelada la dhacay waa dhulkeena maqan, waa Soomaali Galbeed, Ogadenia iyo NFD. Innagoo baraadla oo ka maqan oo dagaalamayna oo caalam sanacadaala kusii jeedna ayaa dhulkeena la bixiyey. Waxaana dhulkeena la siiyey kii aan ishaynay ee wadaacada iyo widka u diidanaa ee anigu aan ka awood badnaa ee aan 10 qarni keenada ku hayay ayaa dhulkayga la siiyey. Maanta marka Isbeddel ayaa la leeyahay wuxuu ka dhacay Geeska Africa. Isbeddelku waxa uu leeyahay dhowr weji. Waraabaha bahalka la yidhaahdo, kolkay qabatadu qabato, waxaa loo dhigaa qab bahal weynoo dee waraabaha waxaa jirta loo dhigo qabato la yidhaahdo. Qabatada markuu waraabaha ku dhaco, dee khayladhaan baa dhacdo, dee gabadha yara foodleyda iyo dhoocisha iyo islaanta iyo odayga iyo kurayga iyo gaashaanqaadkaba, nin walba waxa uu haysto ayuu waraabaha la dhacaa ama ku tuuraa. Waraabahaasi qofka yidhaahdo "War iska daaya maskiinka, alla ka daaya," qofka yidhahdo ayuu si yaroo nugul oo ilnugeel ku jiro ayuu usoo jalleecaa. Xaaladaasaan maanta ku sugannahay. Dadkeeni Soomaaliyeed inta badan isbeddel baa Etoobiya ka dhacay daasi dad badan baa raaciyey. Waxa weeye reer guura raac wax la yihahdaa jira, reer guura raac wax la yihahdaa jira, ama hugun raacin. Marka isbeddelkaas isagana qodobka ugu dambeeya aan isku dultaagi doonaa haddii la yihahdo. Dadkeenii iyo dalkeenii la dhacay ee Soomaali Galbeed ee aanu in badan halkaa aad ka daawanayseen Airo TV, weli waxay ku jiraan xaaladii urugada iyo kutaallada iyo walaal la-aanta iyo hiil la-aanta lahayd. Weli waxay ku jiraan digasho aanan dhammaanin. Weli waxay ku jiraan inay hadba dowlado kale intay qabtaan meesha, hadba yacni sidii la doono laga yeelo. Isbeddelka horaan uga hadalnay Geeska Africa waxaa buddig u ah dhulalka Soomaaliyeed ee maqan oo lagu soo cesho dadkii taladaa lahaa. Dhulalka Soomaaliyeed ee maqan waxay sees u tahay xasaradda Geeska Africa ka alowsan. Nabadda Geeska Africa oo la doonaya in lagu soo dabaalo waxaa ibafur u ah ama albaab u ah ama kadinkii laga geleeye ah dhulalkaa maqan ee Soomaaliyeed. Iyagoo marka dhulalkaa maqan yihiin oo aanu ognahay taladeeda cidday gacanta ugu jirto, oo aynu ognahay magaalada Jigjiga maanta gobolladaasi Soomaaliyeed ee maqan ee 15-ka milyan ilaa 18-ka milyan ee qof ku nool yihiin inayna awood u lahayn inay maarayso, inay noloshooda kaabto, inay amnigooda ilaaliso, iyadoona awood u lahayn annagoo og, sideenu odhan karnaa isbeddel baa dhacay? Isbeddelku waa waran la tuuray. Marka qof walba wuu filan, ma waranka inuu kugu soo noqdo, ma aabbahaabuu ku dhici, ma hooyadaabuu ku dhici, ma ilmo yaroo yani islaan isjaqsanaysu ku dhici. Waa isbeddel noocaasa. Waxaa kaloo jira wax dadka Soomaaliyeed markii xorriyadda la qaadanaya 1960-kii waxaa loo haystay wax la yihahdaa Maandeeq. Qarannimadii shantii Soomaaliyeed ee maqnayd ee waxyaha loo kala gooyey waxaa lagu masaalay hal hashaasoo dararaysa oo dee qof marba qof uu maalayo ama uu lisanayo, mar NFD lisanayso, mar qoladii Ingiriiska ka hoos baxday lisanayso, mar koonfurta Soomaaliya, mar Soomaaliya Galbeed, marna Jabuuti. Waxaynu ognahay Maandeeq hashii lafteedii in waaxyo loo kala googoostay, waxyahaasi oo maanta noqday maamul goboleedo. Maamul goboleed kasto inuu haysto qayb ka mid a hashii Maandeeq inuu haysto, ama madaxa hore ha kusoo beegmo, ama candhadii dararaysay ha goosto, ama dee adimadii dambe ha goosto, ama labadii jeeniyi hore ha goosto, ama urkujirta ha goosto. Waxaynu ognahay hashii Maandeeq waaxyaheedii in gobol kasta uu gooni ka dhigtay, uuna diidan yahay in waxa halkaa uu ku haysto ama hilbihii hasha ama caanaheedii ama saanteediiba ama quruxdeediiba inuusan ciddo kale la wadaagin ayaanu ognahay. Hashi Maandeeqoo sidaa u maqan way inaga dheer tahay inaynu nidhaahno isbeddel baa dhacay, innagoo waaxyahaynu sidaa u kala maqan yihiin. Aan kasii tallaabo. Taladii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed suurtagal ma tahay, mana dhici doontaa, mana la arki doonaa iyadoo gacantooda kusoo noqoto? Talo iyo teelo adduunka wax ka xanuun badan, wax ka xanuun badan ma jiro inaad dalkaaga marti ku noqoto. Dalkaagii hooyo ee awoowayaasha aad ka dhaxashay inaad taladiisa marti ku noqoto, inaad go-aan qaadashadiisa marti ku noqoto, inaad teeladiisa marti ku noqoto, wax ka xanuun badan ma jiro. Waana waxyaabaha geerida qofka uu naftiisa u huro inuu ka dhinto, inuu dhulkiisa hooyo uu marti ku noqdo. 30 sano ku dhowaad taladeennii ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqeeyey gacantay ka maqan tahay. Taladeenna waxaa gooya shakhsiyaad aana aragti iyo fakar iyo ahmiyad iyo hiiradba aan nala wadaagin.
Waxaad la socotaan meesha la yihahdo Xalane, godad baa ka qodan. Godadkaasi waxaa degan in ka badan 300 oo shirkadood. Shirkadahaasi waa kuwa sida darandooriga ah ama sida talantaaliga ah madaxdeenna wax ugu yeeriya. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta yacni u istaagtay inay dadkooga wax u qabtaan, waxaa jira waxa la yidhahdo xayndaab ama waxaa jiro meel aysan soo dhaafi karaynin. Innaga Soomaali ahaan waynu is haysanaa, qabiil qabiil baynu isu haysanaa, reer reer baynu isu haysanaa, laakiin waxaa jira meel aynu dhaafi karin oo haykalka dowladeed ama nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed aynan dhaafi karin baa jira. Marka dalkaagii hooyo ama dhulkaagii adigaad u dhalatay ama dhaxalkaagii awowyaasha kaaga dhinteen haddaadan waxba ka qaban karaynin, miyaynan ahayn uurkutaallo iyo urugo, miyaynan ahayn xanuun qofka Soomaaliga uu la nool yahay? Imisaad maxaad ka og tahay boqolaalka Soomaaliyeed ama kumanaanka xanuunka ka qaaday talada dhulkooga ee ka maqan? Wax ka xanuun badan ma jirto in maalin walba dabaabadaha iyo gawaarida qafilan ee AMISOM ay dhallaankeennii iyo owlaadeennii iyo haweenkeennii iyo dhallinyarteennii ay waddooyinka ku jiiraan. Haddaynu dad xoraan nahay, haddaynu nahay dad dalkoodii ka talinaya, haddaynu nahay dad tala iyo arrin leh, sidee ku dhacday dad ku yimid nidaam dowli ah iyo sharci iyo saxiix ku yimid inay say doonaan yeelaan, qofkay doonaan dilaan, qofkay doonaan jiiraan, xoolaha siday doonaan u laayaan? Sidee ku dhici karaysaa? Waa inaan waxyaabahaas dhan isweydiino. Inteenna badan waxaanu eedda saarnaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodo ka badan baa jira. Awoodahan marna dabaylaha mansuunka xagga ka soo ka keenaya, marna dabaylo kala soo kicinaya iyo jin iyo jaan leh, marna nale Etoobiya nabadi ka dhalatay, marna nale Kenya loo guurayaa. Awoodahaas weeyaan awoodaha waddankeena maareeya ee agaasima ee maamula. Shan qorshe barnaamijkayga waan soo gonagoobaya, taleefonkaan furaya. Shan arrimood ayaa waddankeenna u darban ama aanu u dabrannahay. Kow, wax la yidhaahdo nimankan afka duuban waa qodob ka mid a qodobada aanu u dabrannahay. Waa mashaariic aanan dhammaanin oon la garanayn xilligay dhammaanayaan. Kow. Labo, waxa loo yaqaano AMISOM waa qayb kaloo iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu xagaldaaciyo horu socodka iyo jiritaanka iyo talada bulshada Soomaaliyeed. Saddex, waxaa loogu yeero federaalka waa qodobka saddexaad ee xagaldaaciyey jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Afar, waxaa loogu yeero 4.5. 4.5 waa aafada afaraad ee aynu tiih iyo nolol iyo naruuraba u diidannahay. Afartaasi inta dhulkeenna ay ka jiraan, way adag tahay qof Soomaali ah inuu talo uu leeyahay iyo aragti asaga uu leeyahay ay meel marto, way adkaanaysaa. Qaybtii telefoonkaan u geli doonaa goordhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa barnaamijkeennan Wiirsiga Waayaha kusoo qaadanayna saddexda qodob ee kale ah qowmiyadda Tigre sidii ay u maamuleen ama u maareeyeen dhulkaas Etoobiya iyo dagalkeennanba, jaanroganta siyaasadeed ee maanta ka socota Etoobiya oo in badan oo inaga midana ay lugta la sii heleen durtaba, iyo haleeladeennii maqnay dibma loo heli doonaa, dhulalkeennii maqnaa dibma loo heli doonaa. Marka dulkaxaadin saddexdaa qodobba anagoo mardhow furaya telefonka, dulkaxaadin yar aan sameeyo. Waxyaabaha iminka sida weyn loo odorosayo ama sida weyn loo hadlayo waxaa ka mid ah tuugtii Tigreega iyo intii la macaashaysay ee maalinba lasoo haldhabaalaysana kolba mid lasoo xirayo. Nidaamka laga soo guuriyo ama ku qoran buugga loo yaqaano Fatahnagas hore oga hadalnay. Buuggaas waa buugga lagu dhaqo istaraatiijiyada Etoobiya. Buuggaasi waxaa qayb ka ah jaldiyadiisa mid ka mid ah nidaamyada Etoobiya ka hana qaada oo markaa ay qowmiyadi hogaamiso, qowmiyad kasto markaa ay wakhtigeedu dhammaado in taariikhdeeda la tirtiro ayaa jirta. Nidaam noocaasa Tigreyga qarniyadii 12aad, 13aad, 10aad markay dhulkaa maamulayeen, wixii ka dambeeyey Axmaaraa la wareegtay.
Axmaarada waxay baabi'iyeen taariikhda iyo raadka Tigreega. Axmaara siday usoo socotay 1991-kii ayay haddana arrinteedii waxaa la wareegay. Qof muwadina ayaa kasoo gelayo Geeska Africa, raalli ahaada. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ka qayb galayaano.
Soo dhawow, maxaad nagu soo biirinaysaa tale iyo arrin iyo teelo?
Wallahi Faysal dadka xiiseeyaan ahay reer Jabuutiya. Si fiican ayaan u xiiseeya, isagana dhawaan ayaan isbaranay.
Aye, soo dhawow.
Marka barnaamijka inaan ka qayb galaan doonaya.
Magacaaga noo sheeg walaal, adigoo mahadsan.
Maxamed Cumar Xasan.
Maxamed, maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo arrin iyo feker?
Wallahi horta hambaliyo aan isaga usoo jeedinayo. Iyo dee
Faysal baa kula hadlaya, isaga qudhiisi baa kula hadlaya, soo dhawow.
asalaamu calaykum aqoonyahan Faysal Cabdilaahi, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow walaalo. Maxaad markaa bal soo dhawow taladaada iyo arrinkaaga fadlan.
Waan soo dhawaaya aqoonyahan Faysal. Waxaan ahay walaalaha shacabka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed ayaan ka mid ahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaan barnaamijyada aan uga xiisay waxyaabo badan oo naga maqan oo inaan daraasayno ay tahay ayaa horseed nagu noqotay.
Haye.
Marka dee allahuma salli calaa Maxamed iyo barnaamijyadii hore ee aad ka hadlaysayba waan la socday.
Haye.
Maantana waa aniga lifeka aan daawanaya.
Haye.
Maantana waxbaad noo kordhisay.
Haye.
Waxa weeyaan malaha dee ninkii fahmaya ee siyaasiga malaha dee uu ka qaadan karaya dee maxaa hedan aragti iyo aragti nacam ugu filan nacam dee isaga dhinaciisa. Marka wax su-aala madax ma qabaan malaynaya, waan ku soo hambalyeynaya halkaan lagu wad barnaamijyadeeda insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya naabtiyo.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Soo dhawow mudane Maxamed oo kasoo hadlaya dalka Jabuuti. Aad baad u mahadsantaha walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkeeni qeybihii ugu dambeeyey ayaanu kusii siqaynaa. Haddaba hadduu ilaa yidhaahdo qofkii waxaanu doonaynaa inaynu siino bulshada Soomaaliyeed. Qodobkii waxaan dul taagnaa, maadaama walaalkaa Jabuuti kasoo hadlaya aan u fasaxay inuu soo hadlo. Waxaan dul taagnaa qodobkii ahaa, waxaynu ka hadlaynay arrinta markaa ka taagan nimankaasi la haldhabaaleysanayo iyo iskabaraacinta ama in la baabi'iyo nidaamka dalka Itoobiya ka hana qaada mar kasto, ama qowmiyaduhu ay mar walba adeegsadaan in laiskaba raaciyo qaabkay wax u maareeyaan. Raalli ahaada, daawado kale aan doonaya inaan ka qabso telefonka, qadka ka go'ay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, nidaamkaasi waxa uu ku salaysan yahay walaalayaal in qoomiyad kasta oo qabsata qoomiyadda kale ay baabi'iso raadadkeedii taariikheed iyo keedii siyaasadeed. Marka Tigreega markii hore, dabadeedna Axmaara qabsatay, Axmaara Tigreega baabi'iyeen. Tigreega markuu qabsaday, maanta qoomiyadda Oromo ayaa maanta madida daabkeeda haysa. Marka waa nidaam taariikhiyeed oo haddii aad dib u baarto aad heli karayso qaabka ay qoomiyadaha markaa hoggaanka Itoobiya haya ay mar walba mataqaanaa isu baabi'iyaan ama raadgadashada ay u sameeyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee markaa waxaynu ka hadlaynaa ee maanta aadka oola dhacsan xaaladaha ama isbeddelka Geeska Afrika ka hortay. Innaga markaad Soomaaliya markaan isweydiino, waa maxay faa'iidada inoogu jirto isbeddelkaasi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan, waa maxay? Haddii markaa qofka Soomaaliga ee Jabuuti ku nool, si hadda walaalka Jabuuti kasoo hadlaya oo kale, qofka NFD ku nool, waqooyi, koonfur, Soomaali Galbeed, Ogadenia, qofka ku nool hadduusan lahayn siyaasad uu cugtay, hadduusan lahayn siyaasad meel u degsan, hadduusan lahayn siyaasad hankeeda iyo qaradeeda ay weyntahay, hadduusan lahayn, waxaa iman karayso inuu noqdo ushii dee moolka lagu eegayay. Soomaaligu mar waliba waxa uu leeyahay ahmiyad ama dooroonaan. Qofka Soomaaliga iyo dhulkuu ku nool yahay dooroonaan ayaa u leedahay caalamka iyo Geeska Afrika. Taasi marka waa inaynu fahankeeda yeelanno, taasi waa inaynu marka ogaano xaaladaasi sidaan ula jaan qaadi doonno. Haddaba barnaamijkeenna gabagabadiisii waxa weeyaan, waxaanu maqalnaa saraakiil fara badan Oo hormuud ka ahaa nidaamkii Tigreega ahaa ee ummadda Geeska Afrika curyaamiyey in la xirxiray. Waxaynu aragnay warshadihii soo saaraya hubka iyo gawaarida waaweyn ee qafilan ee AMISOM raggii gacanta ku hayay oo loo haysto musuq. Waxaynu ognahay ninkii dhaqarqabihii weynaa ee la oran jiray Cornel Gabre ee 20,000 ee qof magaalada Muqdisho ku dilay, isna in layidhi waa la xiray. Waxaasi oo dhan waxa weeyaan waxay u baahan yihiin xariggaasi loo geysanaya saraakiishaasi gaboodfallada ka geystay dhulkeenna Soomaaliyeed. Waxa weeyaan nidaamka iyo xeerka iyo shuruucda Etoobiya u yaal marka laga yimaado, waxaynu u baahan nahay inaynu la soo baxno inagu dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii iyo gumaadkii shacabkeena loo geystay, inaynu hor dhigno beesha caalamka iyo waddamada maanta leh waxbaa isbedelaya. Waxaa kaloo aada muhiim u ah shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada joogay ama dee dowladihii kala dambeeyey ee kumeelgaarka hormuudka ka ahaa inay iyaguna aynu la tiigsano shuruucda caalamiga ah, sababtoo ah waxaa jira niman awrkiraalayaal ah oo dushooda lagu soo guuray oo bulshada Soomaaliyeed la gumaadayay oo iyaga hiil ka helayay nimanka Tigreega ah. Iyaga laftooda qof walba oo Soomaaliyeed waxaa u bannaan inuu diiwaankiisa la soo baxo dadkiisii la laayay, mooroduugii, xoolihii laga dhacay, barakicintii, yani magaalooyinkiisi la burburiyey, intaba inuu la soo baxo oo uu xisaabta ku darsado in maanta la horgeeya caalamka. Sababtoo ah qofka Soomaaliga oo qalbigiisa aan la dhayin, qofka Soomaaliga ah oo aan magtiisa helin, isbeddel Geeska Africa kama hana qaadi karo. Dhibanaha dhabta ah, dhibanaha aan dhiman waa Soomaaliga. Qofka Soomaaliga waa dhibana aan dhiman. Habeen iyo dharaar wuu dhiban yahay, habeen iyo dharaar waa la docodocoyn baa lagu wadaa. Dhulkiisii baa la qaaday, haleeladiisii baa maqan, degalkiisii baa maqan, siyaasadiisii baa la curyaamiyey, curdan dharis baa lagu sameeyey, dhammaan waxaa lagu kaabayaashii dhaqaalaha ayaa laga burburiyey. Marka hadduuna qofka Soomaaliga ee Jabuuti ku nool, Soomaaliya ku nool, Soomaali Galbeed ku nool, NFD ku nool, hadduusan isaga noqon qofka koowaad ee cadaaladda helaya, hadduusan noqon, isbeddel Geeska Africa kama hana qaadi karo. Taasaan aaminsannahay. Hadduusan jirin qof soo qabsanaya mayga, barnaamijkeennii waana soo gunaanadeynaa insha Allah, ku salaysnaa ama xubinteenna maanta aanu ugu barnaamijkeena ugu magac darnay Wiirsiga Waayaha, ee aynu kaga hadlaynay xubinteenna geeridii Malas oo cimri dedejisay ama soo afjartay siyaasaddii ay Tigreega cugteen oo ku salaysneyd 100 sano inay Tigreeg Geeska Africa iyaga maamulaan, iyagoo adeegsanayo shan qodob oo aanu ka hadalnay, oo kow ka ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ay gacanta ku dhigeen, labo, cudud military iyo mid awoodeed ay samaysteen, saddex, isdhexgal bulsho oo bulshada lagu dhex furo. Qof kale ayaa soo galay oo daawada ah ayaan siinayaa qadka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto adoo mahadsan walaal. Kule Norway baad ka soo hadlaysaa waan u malaynayaa.
Si fiican, Nuuray baa kasoo hadlaya. Magaceeda Cabdisalaam Mataan baa la dhahaa, Nuuri baa kasoo hadlayaa.
Cabdisalaam, soo dhawow. Maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo teelo?
Waxaan rabaa inaan ku Waa dhuwa baraada, baraada waa dhuwa ya.
Soo dhawow, maxaad nagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan?
Waxaan kugu soo biirinayaa baraada, had iyo jeer waxaa ka hadashaa Oromo, danta Oromo unbaa ka hadashaa, Oromo unbaa faaqidaysaa. Ninka ruuxa Soomaaliga ah ee dhabta ee Soomaaliya dhabta ahna danaha Soomaaliyeed ka hadlaya. Adigu miyahow maxaad si dhigtaa un Soomaali Soomaali ma tihide?
Walaalo, walaalo, waxaan eeg, barnaamij baanu ku jirnaa, barnaamij baynu ku jirnaa.
Markii Oromo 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 baa ka hadashaa.
Adigoo mahadsan, arrinta Geeska Afrikaynu ka hadlaynaa. Maxaad markaa talo iyo arrin maxaad nagu soo biirinaysaa? Oromo kama hadlayno, arrin Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Haddaad barnaamijka la socotid weeyaan. Marka maxaad nagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan?
Waxaan kugu soo biirinayaa arrinta aad ka hadlayso hadda haddaan ta u dambaysa aad ka soo qabto.
Ha. Ha.
Waxaad leedahay dadkii Gabre iyo wixii lamidka la shaqaysanayay ha lasoo qabto. Waa nidaam fiican arrinkaa.
Ba niman maxaa fiican?
Laakiin Oromada madaxda ka ahaa
Ma in lasoo qabtaa fiican mise inaan lasoo qaban? Halkaa bal.
in lasoo qabtaa fiican, haa, in lasoo qabtaa fiican.
Waa sax weeyaan de, waa arrinta laga hadlayo, waa in lasoo qabto, waa hagaag, waa sax weeyaan, waad ku taagan tahay, soco.
Laakiin wax yaraan ku darsanayaa ninka Oromada madaxda ka ahay maanta ee ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed laayay, maxaa ugu soo dari weysay markaad Soomaalidii Gabre la shaqeynayo una leedahay lasoo qabto?
Haye. Way ku jiraan, eeg eeg walaalo. Ha.
In adeerta oo Soomaali meel yaala hadda dadku lahay maxaad ugu dari weysay? Haddaad u sheegaysa waa tahay Soomaaliya rasmiya.
Yaa lasoo qabanayaa? Yaa lasoo qabanayaa baa tiri, yaa lasoo qabanayaa?
Kuma fahmin waxaad ka hadlayso walaalo, kuma fahmin. Fadlan hadalkaaga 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 way raalli how, sug Maxamed, raalli how.
Waxaan ku uri madaxda Oromada, madaxda Oromada.
Hadalkaagu ma waxaa weeyaan?
Hadalkii inta ku anfacaysa umaad maqashaa miya, baraada?
Daawadahaasi ma fahmi karayno waxa uu ka hadlayo. Raalli ahaada. Haddii uu jiro qof kale oo barnaamijka doonaya inuu ka qayb qaato, fadlan. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta aynu ka hadlayno waxa weeyaan, qofka hadduu barnaamijka la socday waa uu dareemi karaa dhibaatada Geeska Africa ka socota, bulshada Soomaaliyeed xaaladeeda, isbeddelkan laga hadlayo laleeyahay waxbaa isbedelay ayaynu ka hadlaynaa. Marna kama hadlayno arrimo kale oo ku salaysan wax kale. Daawado kale ayaa soo galay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaalo, adiga magacaaga iyo halkaad joogto fadlan. Waxaan u malaynaya Sweden baad joogtaan u malaynaya.
Maya, Sweden ma jooga, Norway baan jooga walaal.
Ha walaalo, soo dhawow. Barnaamijka baad la socotaan malaynayaa.
Waa la socday barnaamijkaaga, waana daawadaa marmar barnaamijya aad marmar soo geliso, waan arkay. Way fiicanta wallahi arrimaha.
Ha, raalli aho, soco walaalo, qof kalaa qadka soo galay.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya walaalo, ha.
Ha, taleefon kale kaa soo galay, iska xir taleefon kale. Inaad horta way fiican tahay barnaamijyadaadu, hadalkaaguna hadal xun ma aha. Laakiin sima maqlaysid?
Waa ku maqlaya walaalo, soco.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maanta Geeska Afrika dhibaato badanna waa ka jirtaa, dulmi badanna waa ka jiraa.
Haye. Haye.
Ummad hadda ayadu weligeed dulmanna wayba jirtay oo Soomaaliyeed wayba si
Wa codkaagi waa hooseeyaa, fadlan haddaad sare u qaadi karto, codkaaga aad buu hooseeyaa.
Laba Soomaalidu horta way wada dulmanayd oo xagga siyaasadda way ka dulmanayd, xagga dhaqaalaha way ka dulmanayd.
Haye.
Haddii kala daraato oo ilaa min Jabuuti ilaa min NFD intaa Soomaalidu dhaxaysa, mid ayadoo isdulumto oo dhexdeeda isdulmaysa way jirtay oo iyada dhexdeeda ahayd, iyo mid ayadu gumayste iyo dad badan oo ayaga walaalahooda oo Soomaaliyeedna loo soo kaashan jiray way jireen. Hadda gobolkan
Raalli ahow walaal, waa qadkaa dadkaa badan, adigoo mahadsan markaa fadlan haddaad
Gobolka hadda Ogaden ama Soomaali Galbeed asagu laba dulum baa haystay, mid gumaysti oo dhankan gumaysiga ah iyo cadaadiskii gumaysiga weligii soo jiray ahaa, iyo kan dhanka Soomaalida marka hore ka haystay oo dadka Soomaaliyeed ay ayagu laftigooda dhibka ay kamid ahaayeen.
Haye. Waan gartay.
Marka waana wax jirta ummadda Soomaaliyeed oo xagga siyaasadda aan ka xoroobin, xagga dhaqaalaha ka xoroobin, oo dhan kasta aan ka xoroobin, dee Geeska Africa weligeed nabadgelyo ka dhal.
Waa sidaa weeyaan. Haye, soo koob fadlan walaalo, waa dadkaa badan. Taleefonka dadkaa qadkaa badan walaalo, soo koob fadlan.
Marka iyadoon ummadda xal loo helinna, ummadda Ogadeen ama Soomaali Galbeed oon xal loo helinna, dee waxaa la sheegaa lagama sheegaa nabadgelyo iyo dhaqaalaha yaa dadku waxay sameynayaan integration bay sameynayaan oo ay dhaqaalaha ka midoobaan iyo waxyaabahan hadda uu ku riyoonayo.
Jarriya qofkan. Waa sax, waan gartay. Waan gartay. Haye.
Integrating baa la sameynaya, isdhexgal baa la sameynaya, waxaas kala faaruq wey. Waa in horta marka hore xal siyaasadeed iyo loo helaa ummad.
Waan gartay.
Markii ummadda xal loo helo Ogadeen ama Soomaali Galbeed, markaas ayay nabadgelyada iyo isdhexgalku imaan karaan. Laakiin maalin kasta saa la dumo hadda Mooyaale waa arkaysay waxaa lagu baabi'inaya ummad Soomaaliyeed dhulkoodii la dhacayo.
Waa sax. Waa sax weeyaan.
Taas oon xal loo helinna, yani Horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed weligeed lama helayo. Wixii laisu sheegaa waa kala faaruq wey.
May, waa sidaa weeyaan,
Sababtoo ah Soomaaliyana midda kale, Soomaaliyana maanta tayaba ma laha oo lama dhilgarayn karto Alitariya iyo Ethiopia. Marka Farmaajo in yar oo wuxuu rabaa un maaragtay un nimankan gobollada ee ku kacsan un in la soo cadaadiyo, wadamadaas soo cadaadiyaan. Marka waxaa la isu sheegaya waxaa weeye shimbirayo heesa ilaa Ogadeen xal loo helo oo xal siyaasadeed iyo xal nabadgelyo loo helo.
Waa sidaa weeyaan. May, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa qadka teleefanada. Dabcan ujeeddada barnaamijkeenna waxa buddig u ah, horay ayaanu u carabaabnay, waxaanu nidhi xasaradda Geeska Africa ama dhibaatooyinka Geeska Africa waxaa sal u ah maqnaashaha dhulalka Soomaaliyeed. Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama NFD waxaa ku nool dad ilaa 30 milyan ku dhowaad ah. Dadkaasi oo aanan xalkooda la helin, way adkaanaysaa in seeska loo dhigo nabadda Geeska Africa ka jirta. Waynu ognahay dhibaatooyinka ka socda gobolka Liibaan, gaar ahaan waxaynu la soconnaa degmada gobolka Liibaan, degmada la yidhaahdo Mooyaale nawaaxigeeda, meesha loo yaqaano Yaabilow iyo Gooba ilaa iyo Dilla, waddadaa dheer dhibaatooyinka ka jira iyo inay xidhan yihiin baanu la soconnaa. Gobolka Af Dheer dhibaatooyin baa ka jira, gobolka Faafan sidoo kale. Waxa weeyaan isbeddelka ama colaadaha la hurinayo ee ka jiro Geeska Africa ee kuwa qowmiyadeed ku salaysan weliba waa mid in badan ay dadka Soomaalida ku waayeen dadkoogii iyo dhulkoogii. Waa arrinta marka mar walba aynu ka hadalno oo niraano, haddaanan la helin xaaladda ka jirto gobolladaasi Soomaaliyeeda maqan nabadooda, haddaanan seeska loo dhigin, way adkaanaysaa. Warar kale leeyahay nabad baa dhacday iyo waxbaa isu imanaya iyo cirkaasaa carabka lala gaaraya, way adkaanaysaa. Marka barnaamijkeenii gabagabo ayuu naga sii yahay. Daawado kale ayaa qadka ku jiran malanaya. Halow.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadli karaa hadda?
Ha, waa hadli kartaa walaal, soo dhawow ha.
Faysal Cabdullahi niyo, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqafaar, waxaan kaala soo hadlayaa Manchester, Ingiriiska.
Aye.
Niyo, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waan la socday, I was following you, maxaa la videoyaashaada, and I like your perspective, saa nolosha aa u aragta iyo sidaa u aragto in Soomaalinimadu aysan ahayn just regionka qofku ka yimid, balse ay tahay isir.
Okay. Waa sida.
Isirkaas wuxuu u baahan yahay in aan badbaadin because qowmiyadaha iyo geopolitics meelaha aan ku noolnahay. Marka mid waxaan rabay inaan kuu bogaadiyo, because waxa waaye nin aqoonyahan aad tahay, nin aftahan aad tahay, luuqadaadina aad baan u jeclaystay.
Maasha Allah.
Conceptyo badan oo Ingiriis annaga u isticmaala, Soomaali oo isticmaasha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa Manchester haddii adiga waxaan aaminsanahay inaa Ingiriis ku beesgaraysan tahay, haddii aa macnaha aad jeclaan lahayd in macnaha meel platformyo oo aa imaato oo aa Manchester kugu soo dhaweyno oo qowmiyadda Manchester aad la noogu jeediso, taariikhaha aad ka hadasho waa taariikho really aad muhiim u ah.
Haye.
Yani aniga waxaan soo bartay siyaasadda xiriirka caalamiga ah.
Waa sax.
Historygana waa waxa walba ay ku beesgaraysiin, dhaqaalahana wax walba ay ku xigaa historyga. Marka adiga historygana hadda u haysaa, siyaasaddana hadda u haysaa, wax badanna waa kaa baran karnaa. Marka niyo midaasa kugu bogaadinaya, macnaha wax kale oo rab inaan ku daro malaha, wax kale oo ku daro malaha, because waxa waaye waa wax walba waa sheegtay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waa sax,
Ilaahay ha ku xafido.
aad baad umahadsan tahay, aad baa walaal umahadsan tahay.
Waxaan jeclaan inaan ku aragno marka.
Waxaad la hadashaa guddoomiyaheena, managerka ayaad la hadli insha Allah, wixii tale iyo arrin asagaad igu reebi doontaa insha Allah.
Haye. Sharaf baa leedahay.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Intaa ayaanu kusoo afmeenaynaa barnaamijkeenii Wirsiga Waayaha oo aynu kaga hadlaynay xaaladda ka jirta Geeska Africa. Waxa weeyaan la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaantii oo la sheegayay ayaa xaaladeennii noqotay.
Sorry, waxaan Airo managerka waa Cabdiraxmaan.
Marka qof walba waxa uu jecel yahay oo Soomaaliyeed siday wax u socdaan inuu isagu noqdo kan muhiimadda ama ahmiyaddu isaga ay tahay, laakiin sidaa ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay siyaasad dhab ah oo leh platform laga duulo, oo leh meel wax lagu soo hirto, oo leh gole talo iyo arrin ay ka go'do. Waxaynu u baahan nahay qofka Ogaadenia ku nool ama Soomaali Galbeed, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur, NFD ee qoomiyad ahaan ama isirka Soomaaliyeed sheegto, wuxuu u baahan yahay in marka hore, saa hore u sheegnay, la dhayo boogahaas, boogihiisa la xaquuqayo ama la xoqayo in la dhayo, oo dabadeedna uu noqdo nin qof soo hambaabiray. Ilaa qofka Soomaaliga waa sariiryaal maanta, sariiryaal weeyaan qofka Soomaaliga ah, sababtoo ah 10 qarni ayaa dhibaato lagu waday, 10 qarni ayuu ku jiray iska caabin iyo isdifaacid.
10 qarni ayaa loo diidanaa inuu manficiisa iyo maareyntiisa uu asaga lahaado. 10 qarni ayaa badihiisa iyo buurihiisa iyo hantidiisaasi sidaas yani loogu ahaa weerar loogu ahaa. Mar walibana waxaa la dafka Soomaaliga la marsiinayay marxalado loo soo dhexmarayo dad siyaasiyiin ah oo markaa iyada ah noloshoodaasi ama sabanka ama maalmaha ay joogaan wax ku jaango-an ku qancayay. Waxaa madax noo noqday oo in badan isa soo tareeyey 30-kaa sano oon bahdilnayn dad qanacooda uu yar yahay, dad ku qancaya koob biyo ah ayaa madax inoo soo noqday. Qof qanaciisa yar yahay markuu ummad 40 milyana u talinayo, intee bahdil, intee cadaalad darro, intee rafaad, intee dhibaato iman karayso. Marka waxaynu u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan walaahowga iyo mugdiga gudahooga ku jira iyo istuska iyaga la istusay. Dadka Soomaaliya iyagaa la istusay, qabiil qabiil iyo reer reer, boqol boqol qof laisu dilayo. Marka waxaynu u baahannahay siyaasadda Geeska Africa taladeeda aysan Soomaali shaqo ku lahayn, aysan Soomaali hormuud ka ahayn, aysan Soomaali go-aankeeda lahayn. Geeska Africa siyaasadeeda waxay noqonaysaa mid madhaleysa ama gacan ku rimis ah. Barnaamijkeena Wirsiga Waayaha oo aan idiin qaada dhigaya anigoo Faysal Cabdullahi Xaji Cabdi Abrone, aadna kala socoteen Iro TV, inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeenna irotv@gmail.com. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.